Wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkiisa ayaa munaasabad hadhimo sharafeed ah loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, odayaal, culimaauddiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana ay soo dhaweeyeen wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkiisa wasaaradda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay in ay u rajeynayaan in ay shaqadaasi si wanaagsan uga soo baxaan.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay soo dhawaada. Ta labaadna waxa weeye waxaynu u ducayneynaa Nebigu sal lla slam wuxuu dee qofka wax ku siiya waa loo duceeya. Khadar Ciise Haybaynu isna u ducayneynaa. Baarak aanu leenahay, aftar cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika, allahuma akfir lahu, allahuma baarik lahu fi awlaadihi wa fi amwaalih. Kelimadda saddexaadna waxa weeye waxaynu galnay wakti cusub baynu galnay oo aynu doonayno isbedel inuu waddanka ku dhaco oo rajo weyn aynu qabno. Marka wasiirkii wasiir ku-xigeenku dee diyaaradii baynu saarnay, diyaaradihii ayaynu saarnay. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inaynu isberber taagno oo la shaqeyno ayaynu insha Allah rajayneynaa. Waa idin berber taaganay.
Waxaan aada u soo dhoweyneynaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasiir ku-xigeenka. Waynu soo dhoweyneynaa, waanaynu u ducayneynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Waxay u baahan yihiin kolley duco oo maaragtay in loo duceeyo, Ilahay inu xilka ku asturo. Waxay u baahan yihin in la isberber taago oo dadka wixii waxgarad ah ee runtii dee reer Somaliland ama u dhoweynay wixii kaga gudboon waajibkooda ka qabsadaan oo ay taageeraan. Aad iyo aad baan idinla qabanaynaa wixii awoodayada ah ma wixii aad nooga baahataan. Waan idin soo dhaweyneynaa, waan idin ducaynaa. Waxaan leenahay xilka ha idinku asturo.
Labadeennaa wasiir ee isku xiga inaynu dhiiri gelinno oo aynu magaranaysaa waxaa la yidhi gacani in dambey wax u goysaaye, aanu dhahna annagaa idin daba taagan oo idinla shaqaynayna oo horumarkiina iyo wanaaggiina jecel. Wasaaraddan la idiin dhiibayna waa wasaaradda kolkan diyaaradda raaca aan ugu nabcay. Ma garanaysaa kolay diyaaraddu sidaa iyo sidaa tidhaahdo ayna Ilaahu rabbow naga sabata bixi. Ilaahay bay naga sabata bixinaya shaqadeeda iyo raacniinkeeda iyo nuurkeedaba. Ilaahay bay naga sabata bixinaya, way inoo wanaagsan tahay.
Wasiirka wax kale la odhan maayo, wuu ku cusub yahay shaqada, laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala dardaaran baynu firaynaa iyo in sidii maaragtay aynu garab istaagi lahayn. Waxaynu doonaynaa un insha Allahu milestoneka maaragtay Somaliland kolba dhagax yar soo dhigaysay inuu isaguna wax weyn biidni illaahi uu maaragtay sii wado oo shaqo fiican meeshaa kaga tago haddii alla yidhaahdo. Sidoo kalena maaragtay wasiir ku-xigeenka isagana maaragtay waynu soo dhaweyneynaa iyo sida maaragtay in shaqada si fiican insha Allahu tacaala ay u wadaan.
Mar labaad waxaynu soo dhaweyneynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaa kaleynu isla mahadnaqi doonaa insha Allahu Khadar Ciise Haybe iyo shirkadda Sarmad oo casuumaddan inoo sameeyey. Runtii dee waa kulamo badan waa jira. Casuumadda qof waliba qadadu haya karaamada iyo sharaftu waxay ku jirtaa inuu qofku maaragtay casuumaddaa sameeyo. Marka Allaha ku karaameeyaanu leenahay, shirkaddana Allaha barakeeyo. Casuumadahan iyo dee mid kaloo badan ba way qabtaan, Allaha barakeeyo. Intaa kadib wasiirka Faad iyo Yuusuf runtii dee waa niman dhalinyaro ah, waana niman hore xilal u soo hayey oo aanay ahayn nimanay xilalka ku cusub yihiin. Waa niman aan aqoon u leeyahay oo in badan aan wada joognay. Waa niman muddo kaloo ku mudnaa raggan maaragtay rag mudan ahaa.
Markaa nin baa yidhaa la yidhi Ilaahu geelisi caanihiisa anaa isu haye, shaqadiina dee horta idinkaa isu haye, dadka saa ula dhaqantaan insha Allah. Anaguna diyaar baan mar walba idiinay. Wax alla waxaan idinkala hadhayna ma jiro. Haddii shaabadda la insaaro sida jabaantaa la yidhi, nin baa shaabadda markay ku dhuftaan, nin kastoo shabaani halkuu ka degay waxa la yidhi shaabaddaas maa ku wadaysaa, shaabadda waanu idiin saaray horta anagu.
Niman dhalinyaroo shaxshax badan oo magaaladana dee maaragtay in badan soo joogay baa tihiin, fahamkeedii, aragtideedii, aqoonteeda. Airport qurux badan baan idinka rabnaa, intaasoo keliya annaga naga badan. Runway fiican, airport qurux badan iyo adeeg wanaagsan oo meeshaa kasoo baxa bis. Marka intaana kolley waad kartaan insha Allah, dee intaa ha yaraysanina.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka mahad celiyeen harmasharafeedaasi, iyagoo ka sheekeeyey qorshaha cusub ee wasaaraddu ay ku howlgeli doonto iyo waxyaabaha ay qaban doonaan.
Aan aad iyo aada ugu faraxsanahay munaasabadadan iyo kuwii ka horreeyeyba nalagu dhiiri gelinayo, isla markaana naloo sheegayo in rajo weyn nalaga qabo in insha Allahu Ilaahay nagu guuleyn doono. Marka hore Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala mas'uuliyadda aanu qaadnay in Ilaahay nagu asturo oo ducadiina ama aamiintiina Ilaahay noo aqbalo. Dadku expectationkiisu ama filashada ay naga qabaan waa mid aada iyo aada u weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu taa nagu beenayn oo Ilaahay ka rumeeyo. Waanu idiin baahanay waqti kasta iyo saacad kastaba, waanu idiin baahanay garab istaaggiina iyo inaad nala shaqaysaan iyo inaad tale iyo tusaale iyo tilmaanba na siisaan. Xafiiskaygu waa idiin furan yahay, goobaha gaarkaabaa noogu sheegi kartaan, waqti kasta waa diyaar baanu idiin nahay, waanaanu qaadanaynaa. Midna waan saxayaa oo horta mas'uuliyadda naloo dhaariyey ama aanu qaadanay maaha madaarka caasimadoo keliya. Dalku madaaro badan buu leeyahay. Madaarada dalkoo dhan baanu insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo inta yaree aanu joogno aan isku dayi doonaa itaalkayaga inaanu wax ka qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofkuna hadduu laba uun xasuusan yahay waxbuu qaban karaa. Kow, hadduu xasuusan yahay inuu meeshan wakti yar joogayo oo intaa yaree uu joogayo uu doonayo in wax lagu xasuusto ama raad uu ka tago. Mid labaadna hadday qalbigiisa iyo nidiisa ku jirto oo ah inuu wakti waktiyada ka mid ah uu dhimanayo. Labadaa hadday maskaxdiisa ku jirto, inta waktiga yaree uu haysto uu dadaalayaa inuu wax ka tago hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa rajadaa iyo himiladaa naga qabtaan Ilaahay ha nagu asturo.
Marka hore waxaan dee jecelahay oo aan xusayaa dardaarankii faraha badnaa ee halkan laga yidhi, sheekha iyo suldaanka iyo odayaasha iyo ganacsataduba dhammaantood mas'uuliyaddiina saarnayd ee markii hore cuslayd ayay sii cuslaynayaan. Wax kaloo iyadana ay sare u qaadaysaa filashada aan isleenahay waxbaa leed ka filaya. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa in dardaarankiina ana uu noo weeleeyo, ducadiina ana uu noo aqbalo, annaguna nagu asturo mas'uuliyadda iyo xilkaas. Inta haddaan ka imaado arrinta ku saabsan wasaaradda aanu mas'uuliyadda ka nahay, wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, waxay qaranka u haysaa laba arrimood oo waaweyn bay u haysaa. Labada arrimood waxa weeyaan aviationka oo ah duulimaadka iyo hawada, oo laynaga doonaya inaan la nimaadno sharciyadii iyo nidaamkii aynu aviationkeena ku maamuli lahayn oo ku salaysan shuruucda adduunyadu ay ku maamusho aviationka. Qodobka labaad ee wasaaraddana mas'uul ka tahay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo infrastructure development, oo ah in la dhiso airportadii, ama ha noqdo airportka Hargeysa, ama ha noqdo ka Berbera, ama ha noqdo ka Burco, ama ha noqdo ka Ceerigaabo, ama ka Boorama, ama ka Saylac, ama ka Laascaanood, ama mid kastoo magaalo kastoo aan Somaliland leenahay ku yaalla, isagana in la dhiso la horumariyo. Haddaba si airportadeena loo dhiso loo horumariyo, iyana waxaa ku jirta arrin kale oo farsamo. Airportada kuma dhisi karno siyaasad oo lama odhan karo deegaanka airport ha laga dhiso, kumana dhisi karno caatifad oo halka ha la dhiso lama odhanayo. Waxaynu samayn doonaa oo priority wasaaraddana noogu jirta inaynu samayno waxa la yidhaahdo feasibility-gii, oo horta baahida aynu qabno ee infrastructure developmentka waddankeenu muxuu yahay, imise airport oo caalamiyan u baahannahay. Marka culimada iyo salaadiinta iyo ganacsatada iyo khyaarta halkan fadhida iyo inta kale Somalilandba dee waxaan uga baahannahay inay nagu taageeraan himiladaas. Annaguna waxaan ballan qaadanaa mee aqoon iyo aragti iyo dadaal iyo karti midna inaan waxba kala hadhi doonin sidii ay Somaliland u heli lahayd airporto caalamiya.